Sawirkani waxa uu muujinayaa dhakhtar ah igu shubo, waxaana uu macnaynayaa in dhakhaatiirtii ummadda caafimaadkeeda mas'uulka ka ahayd ay ka shaqaysanayaan oo ka danaysanayaan, weliba aanay si isu dheeli tiran oo heerka nololeed ee bulshada iyo kaalinta ay ugu jiraan ka turjumaya aanay uga shaqaysanayn. Ee ruuxu marka uu kaarka iyo darbadda la kadaalinayo ee la xanaf dhabanayo, ama qof aanu xamilayn xanuunkiisa oo hooyadii, aabbihii, xaaskiisa iyo ilmo uu dhalay ahay uu ku dul waraaqayo, ay ka faa'iidaystaan oo yidhaahdaan ama intaas miiska saar ama nala dhaaf bukaankaaga. Waana xaalka rasmiga ah ee deegaankeenna maanta ka jira. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu jecel yahay ruuxa samafalka badan. Dhakhaatiirtuna waxa ay ummadda ugu jiraan kaalin aad u muhiima, waana lafdhabarta bulshada. Balse haddii ay lafdhabartaadu liddi iyo cadow kugu noqoto, dhibteeda ayay leedahay. Muuqaalkani waxa uu muujinayaa saacad ay ka laalaado manjarafad ama badeel, manjarafadaasina ay qodayso xabaal. Macnihiisuna waxa uu dhigayaa wakhtigu waxa uu qodayaa qabrigaagii, ilbidhiqsi kasta oo ku dhaafaana waxa uu kuu dhoweynayaa xabaashaadii, waxa uuna soo koobayaa cimrigaagii. Innaguna waynu iska war haynaa oo sida aynu wakhtigeenna u lumino ee wax maalayacni ah ama madhalaysa ugu bixinno waynu ka dheregsannahay. Waxauna wakhtigu ka mid yahay qodobada adiga oo ka jawaaba mooyaane aadan aakhiro goobta laysku xisaabinaya ka dhaqaaqayn. Wakhtigaa ilbidhiqsi kasta oo xabaashaadii sii qodayo ee kuu sii dhoweynayana, inta aynu maqaaxi fadhiisanno ama internet iyo Facebook la gallo, ayaa marka layna weydiiyo maxaad qabanaysaa ama maxaad maqaaxidan u fadhidaana aynu ku jawaabnaa wakhtiga ayaan ku dilayaa. Daawade, ogow wakhtiga aad dilaysaa inuu qabrigaagii kuu sii dhoweynayo, dilista aad dilaysana aad ka qoomamayn doonto. Haddii aadan maanta ka waantoobinna, aanay maalin kale qamuumyo iyo dhabanahays waxba kuu tarayn. Muuqaalkani waxa uu muujinayaa qof cunto cunaya, balse qofka korkiisu waa Facebook, cuntaduna waa saacad. Macnihiisa oo koobanina waxa uu dhigayaa Facebook iyo tiknolojiyadan kale ee laynagu mashquuliyey waxa ay dilayaan oo luminayaan wakhtigeenna, waxaana ay la dagaalamayaan fekerkeenna iyo horumarkeenna, waxaana ay naga mashquulinayaan fekerkii xorta ahaa iyo qorshayntii aayaha. Waana isla higsiga iyo hadafka uu beegsanayo sawirkan hore aynu soo dhaafnay. Daawade, haddaad aragtid qof adduunka horumar ka gaadhay, waa qof wakhtigiisa daqiiqad kasta oo soo martay ku xisaabtamayey. Muuqaalkani waxa uu muujinayaa laba ruux. Midkood calooshiisa ayuu la ciirciirayaa oo qaadi kari la'yahay, midka kalena kasabkiisii uu shaqaystay ayuu tuurta ku sidaa oo la ciirciirayaa. Macnihiisuna waxa uu u dhigan yahay sunnaha uu Ilaahay nolosha u dejiyey oo ah in la helo qof hantiile ah oo shaqo abuur u sameeya inta saboollada ah si ay dhididkooda oo xalaala uga shaqaystaan, iyo qof saboola oo xooggiisa cuna muruqiisana maala kana shaqaysta hantiilayaasha shaqo abuurkoodaas. Labadaa ruux midiba waxa uu u baahan yahay waxa ka kala haysto, oo hantiiluhuna waxa uu u baahan yahay xoogga iyo wax soo saarka saboolka si uu horumar u gaadho, hantidiisuna u sii korto. Saboolkuna waxa uu u baahan yahay lacagta hantiilaha si uu horumar u gaadho, hantidiisuna u sii korto. Balse miisaankaas isu dheeliga tiran dhowaanahan caalamka wuu ka gadoomay, oo qolada buunbuuniyo nidaamka raasamaaliyaddu waxa ay doonayaan inay adduunka gacanta ku dhigaan, dadkuna ay iyaga addoommo u noqdaan oo ku adeegtaan, wax soo saarkuna uu jeebkooda uun ku dhaco, noloshana ay iyagu maamulaan. Sidaa awgeed saboolkii muruqmaalka ahaa xaqiisii oo buuxa ma siinayaan, haddii ay siiyaanna dib ayay uga matajinayaan. Diinteennuna waxa ayna faraysaa ruuxu marka uu inoo shaqeeyo intaanu dhididkiisu qallalin inaynu xaqiisa siino. Muuqaalkani waa hooyo. Hooyo, hooyo ilmaheedu si aanu u gaajoon oo ay ilmadiisa isaga qariso u jarjaraysa jidhkeeda oo ku quudinaysa. Hooyo aanu damqanayn nafteeda oo u damqanaysa ubadkeeda. Daawade, hooyo Ilaahay saddexda xaq bilaashuma uu siin. Hooyo Ilaahay jannada gundaheeda bilaash ugama uu dhigin. Hooyo way u qalantaa qiimahaas iyo mid ka badanba. Muuqaalkanina haba ahaado samays lagu muujinayo qiimiga hooyo, haddana lama odhan karo waa buunbuunin, oo hooyo intaas iyo wax ka badanba waynoo samayn kartaa. Qiimahaas hooyana waxa garanaya ruuxa waaye ee rajaygaa oo keliya. Daawade, haddii ay hooyadaan nooshahay, gundaheeda jannada ka baadhbaadh. Daawade, way badan yihiin waxyaabaha kuu muujinaya xaqiiqada kugu xeeran ee u fiirfiirso.